Masiibooyinka ugu waaweyn ee jahliga ayaa waxaa ka mid ah inuu jaahilka jahli ka yahay jaahilnimadiisa. Jahligu waxa uu sameeyaa bii'ad qurun oo dhan laga helayo. Waxa uu kobciyaa xagjirnimada. Waxa uu abuuraa xisbiyo ku salaysan khabyaalad iyo cunsuriyad ama diin iyo jinsiyad, middan oo keenaysa in ummadda u horseedo lunsanaan iyo burbur, halka uu cilmiga dadka u keenayo sinaan oo aan jirin wax farqi ah oo dadka u dhexeeya. La dagaalan jahliga inta aad awooddo, jeexo waddadii aad kaga bixi lahayd jahliga, waayo jaahilka waxa uu naftiisa ku sameeyaa wuxuusan cadowgiisa ku samayn karin. Samirka waa gaadiid u soconaya si aayar aayar ah, ha yeeshee saaxiibkiisa waxa uu gaarsiinayaa meesha uu doonayo inuu gaaro. Samirka haddii uu qaraar yahay, caaqibadiisana waa macaan yahay. Geedka samirka waa qaraar yahay, ha yeeshee midhihiisa waa macaan yahay. In yar samir, culayska jira khafiif ayuu noqonayaa, dhibka waa soo yaraanayaa, loolankana waa dhammaanayaa. Samirka laba samir ayaa ku dhex jira: samirka waxaad neceb tahay iyo samirka waxaad jeceshahay. Ogow samirka inuu yahay furaha farajka. Maalmaha u daah inay sameeyaan waxay doonaan, naftana ku qabooji inay marayso xukunkii loo qoray. Haddaba qofka aan ku samrin kelmad waxa uu maqlaa kelimado. Qofka qof walaalkiisa god u qoda, isaga ayaa ku dhacaya. Soomaalina waxay tidhaahdaa: god khiyaano ha qodin, haddii aad qodana ha dheerayn, ku dhici doontidaa lama oga. Beenta, dhagarta iyo qishka waa saddex god. Haddii uu ku dhaco hogaamiyaha ama qofka saddexdaa god midkood, meesha waxaa ka baxaysa kalsoonida dadka raacsan. Qof kasta oo naga mid ah waa og yahay in labada waalid ay nagu leeyihiin xuquuq, qaraabadoo la xidhiiriyana ay ka mid tahay waajibaadyada. Qishka, dulmiga iyo cadowtooyadana ay sababaan carrada Alle. Ha yeeshee annaga oo og waxyaabahan oo dhan, haddana kuma dhaqanno. Qofka hal mar qish sameeya oo la ogaado qishkiisa, dib looma rumaynayo xitaa haddii uu run sheego. Hadalka ugu nuxurka badan waa midka la soo gaabiyo. Sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaana baraysa in qofka rumaysan Alle iyo maalinta aakhiro hadal wanaagsan inuu ku hadlo ama iska aamuso. Insaanka naajixa ah waa midka xidha afkiisa ka hor intaysan dadka dhegahooda xidhin, dhegihiisana fura ka hor dadka inta aysan furin afkooda. Haddii aad doonaysid inay dadka ka caajisaan hadalkaaga, ka hadal wax walba. Hadalka waa sida daawada, haddii aad yaraysatid nafci ayuu yeelanayaa, haddii aad badsatana wuu ku dilayaa. Carabkaaga ha u oggolaan inuu la wadaago indhahaaga wax ka sheega ceebaha dadka. Ee ha ilaawin in dadku ay yihiin sidaada oo kale, waxayna leeyihiin carab iyo indho. Qof daalim ah daalim kale ha u gargaarsan, si aadan u noqon dhibana dhexda u galay laba daalim. Haddii ay dadku ka hadlaan oo keliya waxay yaqaanaan, meelo badan ayaa waxaa laga dareemi lahaa deganaan. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu faafiyo dhammaan wixii uu maqlo. Haddaba qofka albaab garaaca jawaab ayuu helayaa. Haddii uu qofka uu galo howl aan hawshiisa ahaynna, waxa uu la kulmaa waxuusan raalli ka noqon. Ee ku dadaal keliya waxa ku anfacaya. Ma wanaagsana inaad ka hadasho wax walba aad og tahay, ha yeeshee waxaa wanaagsan inaad ogaatid waxaad ku hadlayso. Nolosha waa jaranjar, mana awoodaysid inaad fuushid gacmahaaga oo jeebkaagu ku jiraan. Nolosha qiimo ma yeelanayso ilaa aan ka helno waxa dartiisa aan u halganno. Nolol diin la'aan waa nolol mabda' la'aan. Nolol mabda' la'aanna waa sida markab shukaan la'aan ah. Nolosha dhagxaan ayaa ka buuxda, ee dhagxaanta ha ku dhicin oo gur kuna dhis jaranjarada aad ku fuulayso dhanka najaaxa. Nolosha waa rajo. Qofka rajo beela nolol ma laha. Baar tagtadaada iyo xaadirkaaga. Nolosha waxay ka samaysan tahay tijaabooyin isbiirsaday. Qofkana waa inuu uga baxaa nolosha isaga oo guulaystay. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa. Salaamu ullaahi calaykum.